Hagaag daawadayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan muuqbaahayaha STN, waxaana si ambaqaadeynaa qeybaha inooga haray barnaamijkeena Wehelka STN oo maanta aynooga hadlayno guud ahaantiisaba qodobka ku aadan 33 sano, sanad guuradii 33aad ayaa kasoo wareegatay xasuuqii Waagala oo isagu dhacay 33 sano ka hor. Islamarkaana waxaa stuudiyaha igula sugan guddoomiyihii hore ee deegaanka Waagala, Xaaji Bashiir Ismaaciil, iyo weliba Professor Sheekh Maxamed Nuunow oo isaguna ah dhakhtar dabcan deegaankaasi kasoo jeeda, islamarkaana goobjoog u ahaa inta badan dhacdooyinkii foosha xumaa ee deegaankaasi ka dhacay. Dabcan barnaamijkaasi anbaqaadeena, haddii aan weydiiyo Professor Nunow, waxaan ka sheekeynay xasuuqa Waagala sida uu dhacay iyo dadka sida dhibaato u gaartay. Ma jirtaa dad oo iyagu dhibaatadaas kasoo kabsaday oo maantadan la joogo diyaar u ah in meel walba ay tagaan si ay caddeyn u horgeeyaan, maxaan ku ama idinka idinla shaqeeyaan si ay idinka caawiyaan sidii dowladda looga dhaadhicin lahaa in waxaan ay yihiin wax jirta oo dhibaatada dadkii u geystay oo ahaa mid xaqdara ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Way jirtaa aada iyo aad dadka xagga nolosha iyo maamulka wax kastoo la arkaba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iska leh. Marka dadka dhibaatadii ay soo mareen, dhibaatadii la cadadi kara ama la maaragtay la xisaabi kara ma aha. Waxay u geysatay Waagala dhibaatadeedii in dadka maaragtay dhibka uu gaaray iyo kuwa dhibka uu gaaray kuwii la dhashayba inay maaragtay aada iyo aad ay niyada xaggeeda moralka inay aada iyo aad uga xumaadaan. Falakiin maadaama oo muddo badan lasoo joogay, 33 sano maanta ay tahay, alxamdulilah, ilmihii waktigaa isaga dhashay aa maanta shaqogal ah oo laga yaabaa reerkoodii aabbahood iyo hooyadeed, hooyadii iyo aabbihii meeshii ay maaragtay ay waktigaa dhinteen, in haddana ilmihii gadaashan wax akhris ay galeen, maaragtay ay wax barteen. Marka reerkoodii maaragtay ilmahoodii iyo dadkii walaalahooda iyaga la maaragtay la dhashay inay maanta saaciideynayaan. Waa dhici kartaa dad badan oo meesha ku jiray oo waagaas dhalinyaro ahaa. Horta ma jira nin oday, dad odayaal ah oo waa meeshii dadkii maanta ku jiray oo dhibka uu gaaray ilaa waktigana si fiican oo nolol fiican ku nool oo ku socda ma jiro. Maxaa yeelay dadkii badi waa u dhinteen ayagoo aad iyo aad markaad aragtay ruuxa, markaad aragto maaragtay jirkiisa waxa ku yeela in maaragtay adiga naftaada aad kaba samraysaba, xataa nolosha wax la yidhaah inaad ka samrayso dhibaatadii ruuxa ay soo gaartay. Marka way jirtaa dad maaragtay waagaa dhalinyaro ahaa oo waagaa nabaro qabay, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dhakhtariin soo maray oo howlo badan soo maray, maantana shaqadooda haystaan oo ilmahooda u shaqaysanaya inay jiraan. Laakiin waxay dadka ayaga aad iyo aad niyadooda ugu sii banaanaan lahayd markii maaragtay dowladdu ay bixisa xaqii dadkii dhammaaday, xaqoodii markay dowladdu bixisa oo ilmihii laga dhintay ee maaragtay aabbahood la laayey agoonnimo kusoo koray, marka xuquuq ay waalidiintoodii lahaayeen markay helaan, waxaan rajaynaynaa in moraalkooda si fiican u dhismi kara. Ayagoo dadku way isku daydaan dadka waxaa maaragtay shaqada la yidhaaha ee wanaagsan waa la iskaga daydaa, xumaantana waa la iskaga daydaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo maaragtay dhalinyaro ah oo maanta noloshooda markii la fiiriyo, hadda North Eastern markii la fiiriyo noloshooda ay maaragtay laga yaabo in dadka waalidiintoodii ay iskuul geeyeen oo waxa maaragtay tacliin la baray, laakiin maanta aan nolol fiican ku nooleyn, ama shaqo aan haysanin oo shaqo la'aana, ama ay maaragtay ka shaqeeyaan daroogo iyo waxaan macno lahayn ay dadkii daba taagan yihiin. Marka maadaama oo dadkii ayna lahayn, yaa maanta maaragtay dhalinyaradii xaalkeeda see yahay, xaggee yaa dhib qaba, yaa wax la haysta oo maaragtay oo wax haysta bis becsharo loogu kordhiyaa, yaa cilmi leh oo bacdi cilmigiisa shaqo loo siiyaa, inkastoo ay tahay aad iyo aad u yar tahay. Dadkii ay noqotay un ruuxan ruux fulaan ama macrifa ama maaragtay qabiil ahaan sidaas wax laiskugu tara ay noqotay. Haddana waxaanu ka rajaynaynaa dadki inaan laga waynaynin dad noloshooda ay caadi tahay oo fiican oo noloshooda ay ku socoto, rajo fiicanna leh.
Inaan laga waanaynin baan maaragtay ayaan ku kalsoonahay. Wasala Allahu cala Maxamed wasalam.
Waa tahay, guddoomiyahan siinayaa dad kasoo kabsaday dhibaatooyinkaas oo maanta idin garab taagan oo meel walbaa tegaysaan idinla taga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhabtii hadda laantii ka sheekeynaan lahay Wagalla Massacre Foundation memberska, dadka asaga ah waa dhibinayaalkii dadka meesha ay ku gaareen. Ragga jirkiisa asguban yahay ayaa ku jiro, dumar maaragtay la kufsaday ayaa ku jiro, oo maaragtay markii la kufsanayo qeyb kamid indhaha ahaa isha nabar lagu dhuftay oo ishla ama ilkaha siito ay jajaban yihiin maaragtay ayaa kamid ah. Waa kuwa maaragt markii aan TJRC qoladan hadda aan sheegayna aan warsanayna oon isu u bandhigaynay soo hor joogsaday. Dowladdii ayaaba maaragtay TJRC gan ay ka jeesteen hatii le eh. Dadkaas waa isu soo bixiyeen, waa record bay gaareen, waa qoreen. Sanad guuraaga hadda aan ku jirno ma ahayn sanadyaha kale waxaan yeeli jirnay Wajeeraan tagi jirnay, markaasaan ooyin jirnay oo kaas ahaan jirtay. Hadda waan khoofnay in aan sidaa iyada yeelno, ilaa dadka markay arrintaas arkaan oo ay xasuustaan xoogaha moraalkooda iyo bedelmaa mase si kale u qaadanayeen. Halna waan ka aamusi weyne in aan isaga aamusno oo sanad guuraaga waxbaba aan sheegin, iyadana waa nala qurux darnaatay. Anigoo zaaid ugu mahad celinaa TV-gan STN ugu mahad celinaa maaragtay ogolaashada aad naga ogolaaday mase bandhigida arrintayna la bandhiga oo maanta Soomaalida ay maqlaysa, siiba hataa kuwii hore maqli jiray ma ahayn, kuwa kaleba ay maqlaayeen, bandhigidayna ay maqlaayeen, ka mahad celinaya. Haddana waxaan maaragtay xusud mudan qoraagii Saalax Cabdisheekh oo bug hadda aan sheegay qoray, odayaal maaragtay arrinta ku jireen oo nin Nuur Cunug la yihahdo, Nuur Cabdille la yihahda, Maxamed Cilmi, maaragtay odayaal badan oo arrimahaas ku jireen, hooyooyinka hadda aan ka sheekeynayo ilaa gaarayeen 23 gaarayeen oo guddigan isaga ka mid ah. Waxaa kale oon dadaal aan haynaa inaan wax la yihahdo website aan furno oo waxyaalaha kulleyba aan gelina. Filimkan hadda la jiri oo hadda maanta haddii aad furtid aad arki doonto, dadka asaga waa isu soo bixiyeen, oy hadleen, oy sheekeeyeen. Markaan dadka diyaar bay u yihiin, dadkii nabaraha qabay, dadkii maaragtay carruurtoodii, saaxiibayaalkii, inay runta sheegaan ay hadlaan oo isu soo bandhigaan diyaar ay u yihiin. Cabsida waa ka dhug mareen. Waxaa mithaal aan qaadanayaa nin la yihahdo Wuko oo la dili, wasiir ahaan jiri. Waxaad lahay afar walaalihiisaa jireen, laba dumar oo isaga qabo tacliin lehna waa jireen. Markii TJRC reportkeeda la qoray waa cabsadeen, isma ay keenin. Kuwii TJRC ga qoray waxay yidhahdeen, idinka ree Wagalla waad cabsan weydeen, wadanka kalena ay cabsanayeen, see waxay annaga cabsi waa naga soo dhamaataan. Markaan sidaa awadeed waxaan idin xaqiijina, maaragtay dadweynaha u xaqiijinaya, daawadayaalka STN fiirina, in dadkii ayaga ahay ay joogaan, ayna hadleen, diyaarna ay u yihiin inay hadlaan, dowladdana ay noola tageen. Xataa mar waxaa jirta KICC aan kasoo lugeyna ilaa baarlamaanka hortiisa aan soo tuuranay oo baarlamaankii hortiisa nagula sawiray oon aan bixi ma hayna ilaa arrintayna Wax laga qabta aan dhahnay.
wax laga qabto.
Haddana weli nagama dhamaanin. Isu keenidii magaaladii xaggaheed iyo madan ayaa xoogaa dhib mahan, nagama dhamaanin. Ilaa waqtigan waan daba joognaa, dadka iyagana diyaar bay u yihiin. Ma aragtay, dowladdan xasuusisteedana waan haynaa, alxamdulilah. Markaan xusideydana waa igantaas. Ma aragtay, dadweynihii reer Wajeer, Soomaali meel ay joogtaba, fadhiga hadda halka aan fadhinina waxay kamid tahay xusuusta sanad guuraagii 33aad Wagalla xasuuqeeda dhacay la xasuusanaya. Waxaan saaka halka u fadhina oo dadka u sheegayna waa sidaa. Marka intina maqashina way mahadsan yihiin.
Waa tahay. Dabcan markaan eegno 33 sano, dabcan waa sanada aad u badan. Ma isdhihi karnaa hore waxaad uga gaabiseen in xuquuqda dadkan aad raadisaan oo waddo walba aad u marisaan? Ma waxaa jira duruufo idinka hortaagnaa horey inaad mediaha tagtaan, in goob walboo dowladda ay joogto ama xafiis walboo dowladda ku haboon inaad tagtaan si arrintan wax looga qabto? Maxaa soo gaarsiiyey ilaa iyo 33 sano iyadoo dadka aan waxba loo qaban? Professor Nun waan ku bilaabaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaa waktigan soo gaarsiiyey, mar haddii shayga uu dhacayo uu ka dhaca xagga dadka madaxda ah ama dowladda, haddii uu ka dhaca oo dembigaas waxaa sabab u noqonaya ay noqdaan dadka madaxda ama dowladda, shicibka waxaa ku adkaanaysa waxaan xaggeed maraysaa. Inkastoo hadda aan lagaba aamusin ilaa waktigan iyo waktigii arrintan ay dhacday, hadba meel ay joogtaba. Waxaan u malaynayaa sanad hadda maaragtay sanadkii hadda sanadkan hadda naga dhammaaday, two oo maxay markii aan meesha taalada
2014.
14.
2014-kii.
14-kii. Mar waxaa jirta dadka magaalada oo dhan aan iskugu yeernay, rag iyo bilcaanba, waxa dadkii dhibka ku dhacay iyo kuwa aan ku dhicin iyo dhalinyaro iyo ilmo, xataa ilmaha iskuulkan Alla ka dhige aan u yeernay arrintan inay dhacday ay dadka ogaadaan ee aan markii hore ogeyn, xataa ilmaha yaryarka dhalinyarada aan ka warqabin waxyaalahaas inay ogaadaan. Waa galac waxa la yidhaha oo dadkii lagu laayey, taariikhdaas lagu laayey, inay ogaadaan oo weligood ay ka warhayaan. Marka waktigan hadda aan joogno, inkastoo maaragtay arrinta ay socoto weli, waxa xoogaa yaraa caqabadda keenaya waxa weeyaan mar hadday dowladda sida adiga aad rabtay ama xuquuqda bini aadamka loo ilaaliyo ayn dowladdu u ilaalinaynin, in dowladdu sidaa rabin ama ay caqabad jirta ama dan binafsiba ha noqoto ama bilkuliyaba ha noqoto, haddii ayna jirin laazim adiga socodkaaga wuu gaabanaya. Maxaa yeelay gaariga aad wadato gaari cusuban hadduu yahay oo wixiisoo dhan ay israacsan yihiin, socodka waa dheereynaya. Laakiin haddii Bigfordka hore zamani beriga Ingiriiska aad wadato, laazim meelo badan buu kula fadhiisanayaa, adigana maaragtay juqayskaas iyo welida kama daynaysa. Hadda annaga mar maadaama oo dowladda horte dowladda xaggeedii ay arrinta ka bilaabatay, haddana wixii laga doonaya natiijo in laga helo ayada ay tahay, way cuslaanaysaa. Laakiin wakti kastaba ha gaartay, annagana ka aamusi mayno. Hadda sidan oo kale weli ma aanan helin waktigan hadda aynu joogno STN soo maaha, weli ma aanan helin arrimo sidaan oo kale oo dadweynaha oo dhan aan gaarsiin. Laakiin haddaan wakti walba san helayno, asbuuciiba laba jeer oo kale aanu soo saari lahayn dadweynaha civic education aan samayn lahayn si dadka maskaxdooda loogu cilmiyey arrintan, dowladda nafteedana ay u fahamta arrintan way socotaaye maxaan ka qabanaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi baadidii cabataa bahal laga fujiyaa. Baadida neefka haddii xoolaha bahal qabsado oo neefkii uu cabaada, laazim war neefka meesha ka cabaaday bahalka ka fujiya ayaa la yidhaha. Marka waa laga badbaadiyaa, waa laga fujiyaa. Marka haddaan sidan oo kale u wadno oo celceliska maaragtay uu bato oo hadalkii iyo su-aashii iyo maaragtay waxyaalahan ay bataan, waxaa laga yaabaa dowladda nafteeda inay ku baraarugto arrintan. Haddaynan heraynin maxaan ka samaynaa? Annagana insha Allah haddii Ilaah yidhaah waxaan ku talagelaynaa waxyaalahan hadda maarata sidii maanta aad noo soo dhaweyseen ee arrintan aad wax noola qabateen oo kale, 100%, 100% inaan hadda kabacdi pressure saarno sida arrintan meel kastoo la arkaba loogu ogaan lahaa. Wasala allahu alay Maxamed wasalam.
Waa tahay, guddoomiyahan siinayaa arrintaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhabtii waxaa jirtaa madaxweynihii Moi ayaa waqtigaas isaga madaxweynaha. Intii madaxweynaha Moi as haystay dowladda, xornimo wax lagu sheega ma jirin. Qodobkan human right laleeyahayna Kenya kamid maba ahayn kuwa dowladaha ku jiro.
Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha.
Haa, kamidba ma ahayn ilaa goor dambe. Hadda sanadkii ma xasuusni ayayba soo galeen. Waqtiga hadda waa gala arrinteeda ay dhacaysay, xuquuqul insaan in la ilaaliyo qodobkaas ayaga kamid maba ahayn, maba saxiixin UN ta dhexdeeda kamaba saxiixinba. Ayaga waxaan umalaynaa laba dowladood ka maqnaayeen, saddex dowladood ay ka maqnaayeen, mid America Asia iyo ayaga iyo tu kale ka maqnaayeen. Markan waqti dambaa la saxiixay. Inta la saxiixina asaga inta dowladda jooga, hataa annaga documentada aan hayna aqalahayna waan ka ilaalinayn. Mar walba waxaan lehen amaa laydin handadaa, amaa laydinka qaadaa, amaa kala yeelaa aan lahayn. Baarlamaanka Hansard wax la yidhaha jiro la qora oo markii la hadla war laga qora, oo marxuumkii Axmed Khaliif, Allah u naxariiste, hadalkii aad qoray waqtigaas baarlamaaniga ahay, xildhibaanka meesha ka ahaa, waxaad qoray nafteeda intaan soo xadnay ayaan duurka ku qarinayn, aan duurka qarinayn. 203 203, 2003-dii, oo maantana hadda aan qabnaa laba kun iyo 17, markii laga gooyo 14 sano.
17.
14-kaas sano ayaan neefsanay oo aan sheegidba bilownay. Inta hore ay iska horeysa dowladdii waxaa laysaab joogta, waa cabsanaynaba, waa qarinayn. Intii tan bilaabatina haddana inta Kibaki aas ahay madaxweynaha, waa waqtiga hadda aan ku sheego oo TJRC la hagaaji oo xornimada gaaseedka la helay oo wixii dhammaala aan sooba dhignay la helay. Markaan cadaadis iyo cabsi labada waan hayeen. 33-daas sana 14 ka mid ah keliyahanba aan sheekeyn karna.
Aad bilowdeen in ololahan aad wax ku qabataan.
In ololahan xataa banaanbaxa oo xasuusta sanadyaalka marka sanad guuraaga la xasuusana, waqtigaasaan bilownay. Horteed ma jirin. Markaas ka dambe waxaan galnay Chicha Bovu, waxaa la dhahaa jirto Maxamed Cali oo coverage nagu hagaaji, Citizen waa ka qayb qaadanay, KTN waa ka qayb qaadanay, meelo badan aan ka qayb qaadanay inaan warkayna aan muujino. Waa sidaan kuu sheegaya, gabadfalka dowladda ay ku gabadfashi North Eastern meesha ugu afdheereed oo hadlaysa oo qaylinaysa ayaan annaga aan ahayn. Ilaa haddaan hayadda caynkaas aan hagaajina oo ilaa waqtigan aan ku daba jirno. YouTube-ka markaad eegtid ood Waagala aad ku dhufatid, ilaa haddadan qaylada oo kuusoo bixi waad arkaysaa. Markaan cadaadiskaas horena waana haystay 33-daas hadda aan ka sheekeynayna, 14 sano keli aan baxur ahayn oon wax caddayn karnay. Inta hore waa documentida aan hayna, waraaqaha aan hayna, kulli meelaa lagu qarinayay oo lagu keeday gurigaada ka baxsan cabsi. Goorma habeenkana lagu soo jabsan doonaa, goormaa lagu soo raaci doonaa, goormay kan ahaan doontaa ayaan markaan waana haysatay. Markaan saas ayaan hor taagnay. Hadda 14 jir aan ahnay, 33 inkastoo ay tahay waqtiga arrinta ay dhacday 33, laakiin waqtiga xornimada iyo hadalka aan bilownay 14 sane.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, markaad fiiriso hadda dowladda Uhuru ee kale waxaa ku jirta mas'uuliyiin badan oo gobolka Waqooyi Bari Kenya ka soo jeeda, xilal sarsare dowladda ka hayaan. Mas'uuliyiintaas iyadoona aan loo fiirinin waa reer hebel iyo reer hebel, ee aada u fiirinaysaan gobolka Waqooyi Bari Kenya uu ka soo jeedaa, dhibaatadii ka dhacda gobolka Waqooyi Bari Kenyana saameyn ayay ku leedahay oo walaalihiis iyo wiilkiis iyo walaal iyo dabcan ehelkiisa iyo qaraabadiisa ku waxyeeloobay. Ma isku daydeen inaad iyaga intaad shirisaan aada arrintan kala hadashaan? Haddii aad dhacdayso inaad kala hadashaan, maxay idin sheegeen? Barcelona waan ku hormaray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr Allah ku siiye. Su-aashaasi waa meesha way ku jirtaa. Waxaan qiyaasayaa sida hadda maaragtay arrintan ay u dhacday, sida hadda duqa uu sheegayo, muddo yar oo hadda intii dhowr iyo tobankaas sano ah wixii aan ahayn ka hora waxaa iska jirtay howla. Soomaalida waxay ku mamahdaa ritigii bal ku gubtay ayaa geel wuxuu ugu sheekeeye yaqaan. Ritigii bal ku gubtay, intii bal la saaray bacdi balkii ku ololoo ku gubtay ayaa geel wuxuu ugu sheekeeye yaqaan. Arrin sidaas aan haysatay, macna maaragtay xagga xornimada waafiga ahoo si alle saad adiga maanta doonta aada u hadli karta aada uma injirin. Inkastoo ay Waagala macluum ahayd oo la ogsoon yahay adduunyada dhan, sida qaalibka Kenya waa laga ogsoon yahay, waa Waagala meelo badan oo martayna waa jira. Marka dadka madaxda ah, Soomaalida waxay tidhahaa baadi hadday dhunto ninkeeda raadsada, ninkeeda ayaa raadsada. Xoogaa daciifnimaa nagu jirtaa, daciifnima dadka madaxda. Maxaa yeelay wax hadday kaa maqan yihiin sidii aad ku heli lahayd inaad raadsato, inaad raadiso ayaa maarata aad wax ku heli kartaa. Hal muddo dhexdaasoo koleyta lasoo qaaday arrintan oo in laga hadla xoogaa, hataa maalin maaragtay uu tegay madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta uu tegay Wajeer, oo annaga aan ku talagalnay meeshii uu imaaday madaxweynaha in arrintaa lagu soo sheeqaaday waa galaa arrinteedii. Waxaa maanta naga manciyo oo sheegi waaye dadka maanta madaxda noo ah ee Wajeer mas'uulka ka ah oo imbiyaalka iyo macalgabana iyo kulli ay ku jiraan, way sheegi waayeen. Ani iyo xaajiga waxaan ku tashanay labadan aan meesha tagno, Arrintii waa galaana aan soo qaadno si lagu ogaado arrintan inay jirta. Maxaa yeele annaga xuquuq baa naga maqan, xuquuqdaa maqan Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo tala saaranayna, laazim xuquuq haddaad leedahay xuquuqdaada Ilaahay baa ku garab gelaya. Haddii la helo, haddii ay dhacdo, dadka mas-uulka noo ah, mas-uulka ama kuwa hadda hayaba ha noqdeen ama kuwa kaloo bedela ha noqdeene, dad xuquuqdii dadkii dhammaaday oo magaaladan Wajeer ka maqan oon xaqna lagu laynin, xuquuqdooda in la raadiyo oo dowladda laga raadiyo. Dowladda maanta annaga wax nooga maqano nadis haddaan nahay, dowladda waxba noogama maqno. Shaqo kastoo la arko dowladda ay leedahay o dhan waa haysa. Wasiiraan leenahay, soo maha? Permanent secretary aan leenahay, governor jira oo maaragtay countiga madax waa jira. Wax kastoo la arkay dowladda wax maanta naga maqanon dowladda ku eedayno, waxaanay dowladda naga haysataa oo ay nooga maqan tahay arrintan inaan helna dowladda xaggeeda ayaa annaga waxaa naga haysato aan leenahay madaxnimo ma jirto. Madaxnimo isku filan oo wax keeni karta waan leenahay, laakiin iko gaazur gaazir baa jira meel ay ka socotaba. Maxaa yeelay gaazirkan waxaa keenaya ana alitifaaq araxma fatafaruqu cadaab. Muwaafaqada iyo isu imaashada waa naxariis, kala tagan waa cadaab. Weli waxaan jirin muwaafaqadaas in laisku xeero bal meel kale ha kasoo saddexdii magaalaba, Gaaris iyo Wajeer iyo Madheera, North Eastern waaye, in saddexdii magaalo ay isku xirmaan oo danahoodii. Aniga hadda xeradii Gaarisa 48 saacan ku jiray, Gaaris Gubaay 48 saacan ku jiray, soo ma aha? 48 saac ayaa wax aan cunno biyo iyo baad toona aan nala siinin, oo xataa salaada adoo kaadida kaa qulqula salaada iska tukanaysa. Saasaan soo marnay, soo ma aha? Itifaaq haddii la helo oo dadka madaxda ah ay heshiiyaan, war xaqiisaan ku doonaa, xaqaa naga maqan, xaqiisaan ku doonaa, haddii Ilaahay fahansiiyo in la helaa shaki kuma jiro.
Waa tahay. Guddoomiyaha, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi su-aasha adna su-aasha waxay ahayd dadka hadda mas-uuliyiinta ah arrintan ma gaarsiiseen? Dadka mas-uuliyiinta qeyb ka mid ah kuwa hataa xarada galeena ku jiraan oo Ilaahay kasoo bixin, wax ma moogo. Markii hadda filimkan la hagaajinaya oo kale, waa nala imaadeen, waa noo soo baxeen, waa maaragtay filimkii waa nala qabteen, kharajkii waa nala bixiyeen, cadcadayntii waa nala yeeleen. Laakiin markii dowladda ha loo kaca ama ha lagu qayliya la dhaha, Soomaalida waxay tidhahdaa doqonta waxay daabkay u yaraystaa ama lagaaga daraa miyaa, ma aqaan. Weli ma dareenkii bay qaadan, ma aqaan. Annaga maba aamusayne, laakiin weli nalalma fahmin. Iyadoo gobolkii dhammaalaba ciddaadaas kasoo bisha horta degantaas ka bilaaba warka. Haddaad Wajeer markaas ka bilaawdid, as Gaaris iyo Madheera soo gaari. Haddaad reer Wajeer tahay, haddaad reer Gaaris tahayna Gaaris kasoo bilaabay, meesha soo gaari.
Marka halkaas caqabad idinka haysataa.
Markaan nimankii baarlamaanka hadda noogu jiray oo afhayeenka noqon lahaa, dhabti ilaa waktigan ma aragtay, ma dareemin arrintaas. Annagana hadal naguma yara.
Waa tahay.
Meelna ma qabanin.
Waa tahay.
Ka mathalan habeenka hadda qodobka hadda aan sheegaa la marinayo TJRC la marinayo, nin Jalwo oo Kibera joog oo MP ka ah SMS iisoo diray oo dhahay cawada biilkaasaa meesha yeelo la marina, MP yaalkaada la hadasheeda aas yidhahda. Waa nin Kibera MP ka ah. Markaasaan inta message qor, inta qeed, inta yeel, inta yeel, inta yeel, geedka habeennimadaa la baasmaray.
Waxba kama gaartid.
Waxba kama gaartid. Kuwa qaar markaa u sheegay waxay dhaheen, "Oo ma rumaahe, annaga waa ku jur lahayn." Markaan adigu dareen lama qaadan. Dadka hadda aan soo dooranay dareen lama kolba waxay u dhiman tahay inaan civic education aan hagaajino oo dadkii ayagana aan maaragtay warka ka dhacsiina oo maaragtay nidaam saas aan lahaana.
Waa tahay.
Mumkin.
Aad baad umahadsantahay guddoomiye, waqtigaa naga dhammaaday.
Carabta waa jirta aan haddii hilmaama xoogaa jab igu ah. Waxaa jirta niman jira Canada oo nin Maxamed Cumar la yidhahda, Maxamed Cumar Dhidey la yidhahda iska mid yahay, oo arrimahan sanad kastaba ambassadorga ay hortagaan. Soomaali xoogaha meesha qobrad isugu maadi weeyaan. Ayaga maba daynin maalinka hataa aas joogi Mooy ilaa yowm alhada. Marka sanad guuraaga ay tahay way xasuustaan. Marka nimankaas naftooda maaragtay waxaan u hadal celinaya, ayaga waa la arkaa inay TV-ga ay fadhiyaan ama ay gadowri ka maqlaan.
Nimanka Canada jooga oo dadaashaas wadaana ma ka koobna reer Wajeer keliya, waa dad Northeastern ka kala imaaday oo afarta gaarba ka imaaday. Ayagana waa u mahad celinaynaa.
Waa tahay.
Waxaana leenahay weli socodka marmaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxay ahaayeen Professor Sheekh Maxamed Nuunow oo ah dabcan dhakhtar isagu kasoo jeeda deegaanka Wagala, islamarkaana goobjoog u ahaa dhacdadii 33da sano ee kasoo wareegatay xasuuqii Wagala, iyo guddoomiyihii hore ee deegaankaasi Wagala, Xaaji Bishaar Ismaaciil, oo labaduba barnaamijka nagala qaybgelayay. Barnaamijkana waxaan uga hadlaynay 33 guuradii kasoo wareegatay xasuuqii Wagala. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Dhanka kaamarada waxaa inaga saacideeyey David Safari, farsamada guudna waxa uu ahaa Been. Tan iyo mar kale intaynu dib ugu kulmi doono, fi amanillah.